Koonfur Galbeed Baydhabo haddii aan eegnana, halkaas shalay waxaa gaaray wafdi oo horkacayo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa qeybka guddoomiyaha baarlamaanka wadankaasi Jabuuti. Ujeedka weyn halkaas ay u gaareen wuxuu ahaa furitaanka kalfadhigii ugu dambeeyay ee golaha wakiilada Koonfur Galbeed. Wararkii ugu dambeeyay Baydhabaan ka helina weliba ila gaara waxay noo sheegayaan in la isku khilaafay furitaanka, ugu dambeyna la qaatay inaan la furin oo baarlamaanka la kala diro, maadaama waqtiga u haray ay tahay wax ka yar 6 bilood. Sidaa darteedna la sheegay in labada guddoon iyo weliba madaxweynaha Koonfur Galbeed ba la isku raacay inaan furitaanka la joojiyo oo guud ahaana baarlamaanka la kala ama xildhibaanada la kala diro si loo soo xilo xildhibaano cusub. Xubnaha baarlamaanka ama kuwa ku jira golaha wakiilada Koonfur Galbeed ayaa xildhibaano shaqeynaya tan iyo markii ay soo doorteen Shariif Xasan Sheekh Qaadir, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed. Hase yeeshee waqtigooda 4-tii sano ayaa la tilmaamayaa inay ka hartay wax ka yar 6 bilood. Sidaa darteedna hadda xubnaha halkaasi gaaray la tilmaamayaa in ay kasoo laaban doonaan oo aan la furi doonin kalfadhiga ugu dambeeyey, ay noqon doonto in la kala diro oo hadda kadib xubno lasoo xulo. Dhegeystayaal, waxaa naga xasuusana wixii macluumaada Baydhabo iyo arrintaa ku saabsan iyo xubnahaasba golaha wakiilada waqtigooda dhamaaday. Waxaan isku dayi doonaa faahfaahinanta ka badan iyo wareysi quseeya inaan wararkayga dambe ee caawa ee aad ku dhegaysan doontaan.